Waxaynu kusoo dhex jirnay Kitaabu Liimaan min saxiixi Imaam Muslim bnu Xajaaj raximah llahu tacaala. Imaamu Nawawiyu raximahu llahu tacaala wuxuu odhan: baabun, kani baab wuxuu u yahay bayaanu xaali iimaani man, ruux iimaankiisa xaalkiisa caddeyn la caddeyn, raqiba, nacay, can abiihi, aabbihii, oo dhibsaday aabbihii, wa huwa yaclamu, asagoo og arrinkaa. Halkaani imaamka raxmatullaahi calayh wuxuu u baabeynayaa caddeynna loo caddeynayo ruux iimaankiisa xaalka uu yahay, ruuxaasoo nacayuu karaahsaday aabbihii, isagoo og weliba aabbihii inuu yahay qofkaa, haddana dhibsanayo, inkiraaya. Iimaankiisa xaalkiisa waa sidee? Halkan ayaan ku baranaynaa. Imaamu Nawawiyu raximahu llahu tacaala wuxuu odhan: baabun, kani baab wuxuu u yahay bayaanu xaali iimaani man, ruux iimaankiisa xaalkii caddayntii baabkiisa waa, ruuxa oo raqiba, nacay, karaahsaday, can abiihi, aabbihi, wa huwa yaclamu, asagoo og. Imaam Muslim raximahu llahu tacaala wuxuu odhan: xadathanii Haaruun binu Saciid ayaa ii warramay, Alayliyu. Xadahanaa, waxaa noo warramay, Ibnu Wahbin, ina Wahab ayaa noo warramay. Qaala, waxa uu yidhi: akhbaranii, waxaa ii qabray, Camrun can Jacfar binu Rabiica ayuu ka wariyey, can Ciraaq binu Maalik ayuu ka wariyey, annahu samica, inuu maqlay, Abaa Hurayrata, Abaa Hurayra, yaquulu, asagoo odhanaya: ina rasuula Allahi, rasuulka Alleh, sala Allahu, Allaha ammaanay, calayhi, dushii, wasalama, Allaha nabadgeliye, rasuulka calayhi salaatu wasalaam, qaala, waxa uu yidhi rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: laa tarqabuu, ha nicina, can aabaa'ikum, aabbayaashiin ha karahsaninoo ha nicina. Faman, ruuxii, raqiba, nacaa, can abiihi, aabbihi, fa huwa kaa kufrun, gaalnimo weeye. Xadiidkani macnihiisa guud waxaa weeye, rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: ha nicinoo ha karahsanina aabbayaashiin. Qofkii karahsadaayo nacaa aabbihii waa gaalnimo. Xadiidka Imaam Muslim raximahu llahu tacaala waxa uu yidhi: waxaa ii warramay Haaruun bnu Saciid. Waxa uu yidhi: xadahanaa Ibnu Wahbin. Ibnu Wahabna waxa weeye Cabdullaahi bnu Wahb bnu Muslim, Abu Muxamed. Waxa uu yidhi: akhbaranii Camr bn Alxaaris bnu Yacquub bin Cabdillaahi Alansaari weeye, can Jacfar bn Rabiica ayuu ka wariyey. Marka Jacfar bnu Rabiica asna waxa weeye Abu Sharaxbiil Alkindi Almisri. Can Ciraaq bnu Malik ayuu ka sii wariyey, can Abi Hurayrata. Xadiidka marka waxaa ku sugan in nebiga uu reebay calayhi salaatu wasalaam in ruuxa uu inkiro, karahsado waalidkii dhalay iyo aabbihii dhalay uu ku abtirsanayay. Qofkii sidaa yeelaana inuu gaalnimo ku dhaca ayuu nebiga tilmaamay, fa huwa kufrun. Gaalnimadaana culimmada waxay ku fasireen tafsiirkii inoo hormaray baabkii hore aynu qaadanay, oo macnaha waxa weeye kufri duuna kufr. Imaamka raximahu llahu tacaala wuxuu odhan: xadathanii, waxaa ii warramay, Camru Naaqid ayaa ii warramay, binu Muxamed binu Bukayr, Abu Cuthmaan. Xadahanaa, waxaa noo warramay, Hushaym binu Bashiir. Akhbaranaa, waxaa noo qabray, Khaalid can Abi Cuthmaan ayuu ka wariyey. Abi Cuthmaan waxaa weeye Cabdiraxmaan ibnu Milli. Qaala, wuxuu yidhi: lama duciya, markii loogu yeeray, Ziyaadu, Ziyaad, macnaha Ziyaad ibnu Mucaawiya ayuu ugu yeeray. Waxa uu yidhi: lamaa goortii idduciya, loogu yeeray, Ziyaadun, Ziyaad, macnaha aabbihii cidaanan ahayn, laqiitu, waxaan la kulmay, Abaa Bakra, asagoo ku hooyo ahaa. Faqultu lahu, waxaan ku idhi: maa haadaa, waa maxay kan, alladii, midkii, sanactum, aad suubisayn? Innii anigu samictu, waxaan maqlay, Sacd bin Abi Waqaas yaquulu, asagoo odhanaya: samica, way maqleen, udunaaya, labadeeda dhagood.
Min rasuuli illaahi, rasuulka alle, sala allahu calayhi wasalam, wahuwa yaquul, asagoo odhanaya: man iddacaa, qofkii sheegta, aban, aabbe, macnaha u nisbo sheegta, intasaba ilayhi, fi lislaami, islaamka dhexdii, hayra abiihi, aabbihii asagoo aanan ahayn, aabbihii aabbaanan ahayn qofkii u nisbo sheegtaa islaamka, yaclamu, asagoo og, annahu hayru abiihi, aabbihii inuusan ahayn, faljannatu, jannada, calayhi, dushiisa, xaraamun, waa ka xaaraan. Faqaala, wuxuu yidhi Abu Bakra: wa ana anigu samictu, waan maqlay, min rasuuli illaahi, rasuulka ilaahay ayaan ka maqlay, sala allahu calayhi wasalam. Macnaha jannada waa ka xaaraan dhowr macnoba waa lagu fasirayo. Waxa weeye, marka ugu horeysay gelayaan dadka ahlu iimaanka waa laga dibdhigayaa, hooygiisa dambese janno waa noqonayaa. Macaanida lagu yidhi macnaha macno ka mid ah wey, jannada waa ka xaaraan oo marka hore iyo awalka hore ka xaaraan tahay wey, marka hore geli maayo. Sidoo kale waxaa lagu fasiray ficilkiisaan uu subiyey waxa weeye ficil jannada ka xarimaya. Sida owla ahna waxa weeye marka horeysay xaaraam ka tahay cinda dukhuuli alfaa'iziina wa ahli salaama, dadka liibaanay marka ugu horreysay jannada gelayaanay ka xaaraam tahay ahlu salaama. Xadiidkan wuxuu tilmaamayaa inay tahay xaaraam qofka inuu aabbihiis cid aanan ahayn u abtirsado, sheegtana. Ziyaadkan marka mar waxay yidhaahdeen Ziyaad ibnu abiihi, marna waxay yidhahdeen Ziyaad ibnu ummihi. Abubakr ayuunu yahay mid ka hooye ah, waa walaalkii, waxaana loo yaqaanay Ziyaad bin Cubayd Athaqafi. Mucaawiya bin Abi Sufyaanna waa uu sheegtay. Markii arrinkaa ay dhacday ayaa Abibakra la weydiiyey, waayo wuxuu ahaa ku hooyo. Abubakrna wuxuu yidhi: aniga waa maqlay xadiidka. Imaamka raximahu llahu tacaala wuxuu odhan: xadaanaa, waxaa noo warramay Abubakr bin Abi Shayba ayaa noo warramay, waa Cabdullaahi bn Maxamed bin Abi Shayba. Xadaanaa, waxaa noo warramay Yaxya bnu Zakariya bn Abi Zaa'ida wa Abu Mucaawiya, can Caasimin ayuu ka wariyey, can Abi Cuthmaan, can Sacdin ayuu ka wariyey, wa Abi Bakra. Kilaahumaa, labaduba, yaquul, waxay odhanayaan: samicathu, waa ay maqashay, udunaaya, labadeeda dhagood. Mid walba saa ayuu odhanayay. Wa wacaahu, waa weeleeyey, qalbii, qalbigayga, Muxamadan, Muxamed sala allahu calayhi wasalam, yaquulu, asagoo odhanaya ayuu qalbigayga weeleeyey: man iddacaa, qofkii sheegta, macnaha u nisbo sheegta, ilaa gayri abiihi, aabbihii kayrkii, macnaha aabbihii cidaanan ahayn qofkii u nisbo sheegta, wa huwa xaalu yahay yaclam, mid og, annahu gayru abiihi, aabbihii inuusan ahayn, faljannatu, jannada, calayhi, dushiisa, xaraamun, waa ka xaaraan. Halkaa marka waxaynu ku baranaynaa qofkii aabbihii cidaanan ahayn u abtirsada ama sheegta inuu dembaabay dembi aada u weyn. Dembiyada waaweynna waxaa ka mid ah in loo nisbo sheegto qofka ciddiisa cidaanan ahayn, aabbihii aabbaanan ahayn. Min kabaa'ir dunuub ayay ka mid tahay. Allah subxaanahu wa tacaalana wuxuu amray qof walbaahi in loogu yeero aabbihii: udcuuhum liaabaa'ihim huwa aqsadu cinda Allah. Midda marka Ilaahay agtiisa ugu cadaaladda badan waxa weeye qofka in loogu yeero aabbihii, taasaana u cadaalad badan. Qofka hadday dhacdo marka adduunye inay u geyso, baasabooro uu raadinayo, inuu magaciisii bedelo, magaca aabbihii bedelo, sidaana maaragtay oo ka dhigtaahi abtiriskiisii, waa soo hoosgelayaa xadiidka. In badan dadka ka baxa beledkooda ee beled shisheeye taga, hadday qaadanayaan iqaamo ama hadday qaadanayaan baasaboor, intooda badan, ilaa cidda Ilaahay u raxmada mooyaane, waxay suubiyaan inay qabiilkoodii beddelaan, been badan ay sheegaan, magacyadoodii beddelaan, magacyo kale ay sheegtaan, magacyadii aabbayaashood ay beddelaan. Waxay raadinayaanna waxa weeye nolol iyo maciisho. Xaqiiqo waxaa ah nololna heli maayaan, maciishona heli maayaan, barakana heli maayaan. Inta badan dadka Yurubta aada dhibaatooyin badanay sheeganayaan oo aysan qabin. Markay qaxootiyadu waxaroodaan, qabiilkoodii waxaanan ahaynay sheeganayaan, abtiriskoodii waxaanan ahaynay sheeganayaan. Liajli maada? Liajli dana adduunya say u gaaraan. Midka iqaamada raadinaaya, midka baasaboorka raadinaaya, alxaqu yuqaal, xalaashaasa ku raadsado. Hadduu ku waayana, hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala irsaaqdiisa hayee.
Hoolahaas irsaaqdiisa laguma xirin, noloshiisana laguma xirin. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Fattaquu llaha faajmiluu fi dalab." Ilaahay ka baqa oo dalabkana wanaajiya. Gaaladii hadda waxay ogaatay in badanoo muslimiinta ka mid inay been sheegayaan. Gaalkiyaa ogaa, waayo wax walboo la sheegay waa la iskaga daba tegaya. Marka diintayna inaan ku camal falno, axaadiista nebiga aan ku camal falno oo aan awaamirta sharciga aan u hoggaansanno, waayo midda noo wanaagsan adduunyo iyo aakhiro. Man iddacaa ilaa kayri abiihi wahuwa yaclamu annahu kayru abiihi faljannatu calayhi xaraamun. Marka jannadaa iska xarimi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqo. Diintaada waa ra'sumaalkaada, diintaada waa ra'sumaalkaada, wax walba iyadaa kaaga qiimo badan. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.